Soo dhaweynaynaa mid ka mid a odayaashii iyo Taboori, Maxamuud Xaaji Aadan, ha yimaado halkan si uu kelmaddiisa isaguna uga yidhaahdo. Kulmiye, Somaliland, noolaada idinkuna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaamayaa dhammaan dadka halkan isugu yimi, rag iyo dumarba, khaasatan dadka meelaha fogfog nooga yimi, Stockholm ugu fog tahay, magaalooyinka kala badan badan ee durugsan nooga yimi. Waxaynu halkan isugu nimi guud ahaan, markaan salaantaa ka gudbo, inaynu dareenkeenna gaadhsiino sidii xisbiga Kulmiye madaxdiisa sare ay u maamuleen iyo doorashadii dhacday iyo sida guusha leh ee kartida leh ee quruxda leh ee ay u dhacday. Horta marka hore guud ahaan xisbiga kaadiirtiisii golaha dhexe ee halkaa fadhiday salaam baan anigu wada diraya, guud ahaan golihii dhexe oo dhan. Gaar ahaanna waxaan u salaamayaa madaxdii soo baxday oo aynu u rajaynayno inay noqdaan madaxda mustaqbalka dalkeennan hogaamisa, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ah madaxweynaheena maanta. Markaynu nahay reer Somaliland, halgan baynu gallay dheer. Dadku waxay yidhaahdaan halgankii SNM bay xasuustaan. Waana halganku Daraawiish buu ka bilaabmay. Haddaynu nahay beelaha dhexe, waynu ismacaashsiinay. Waxaynu idhaahnaa 10 sannadood baan kaadideeda u soo cabnay. Waar Daraawiish 21 sannadood bay u soo cabtay. Haddaan Daraawiish iyo Faarax Oomaar iyo Sheekh Bashiir iyo raggii ka horreeyay halgan soo geli lahayna, dee calankan uma yimaadeen. Calanku waa calankii uun. Taleex waa Somaliland xarunteedii Daraawiisheed. Markaa horta waa inaynu taariikhda Somaliland midaynaa oo aynu garannaa inaynu wada leenahay, ninba meel kaga jiro. Waxaan kaloo xusayaa markii aynu dalka dib uga qabsannay dowladdii reer Soomaaliya, intan wax isku darsannay, mooday geela inay iyagu keligood leeyihiin, markaynu dib uga soocnay halaheennii, dee dowladnimadeennu ma hagaagteen haddaan Boorame nabadda qaban. Nabadduna way ka adag tahay halganka hubaysan ee la galo. Innaga iyo koonfur waxaynu isdheeray reer Boorame. Reer Boorama nabaddii xidhay, reer Boorama xadhkaha u adkeeyey. Markaa si guud waa inaynu u fahanaa taariikhda Somaliland inay tahay mid ballaadhan oo aynu wada leenahay, oo aynu wada ilaalinaa midnimadeeda, oo aynu hareeraha ka wada joognaa marley.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Xaliimo Cali Xasan oo ah xoghayaha haweenka. Ku soo dhowow, sacab ku soo dhaweeye.
Asalaamu calaykum, waan idin wada salaamay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Talabaadna waxaan mahadnaq u celinayaa Sahra oo si fiican na soo dhaweysay, halkan nagu soo dhaweysay, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan halkan aan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa Aamina Maxamed Maxamuud Jirde ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Midda kalena waxa weeyaan, waxaan aad u mahad celinayaa Aamina, waxaan u hambalyeynayaa Muuse Biixi oo musharaxa ah cusub oo madaxweynaha isku sharaxaya, iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo Saleebaan Xagla Toosiye. Aad baad mahadsantahay, intii ka badnana waa la sheegay.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa xubin muhiima oo aad u firfircoon, waa Iibaan Jiko, waa wada garanaysaa sacabka, waa xoghayaha xisbiga garabka haweenka halka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulligii waa idin wada salaamay, marwooyin iyo mudanayaalba. Magacaygu waa Imaan Jikow ama Imaan Axmed. Xafladda waxaynu u samaynay oo number one ah, Inaynu taageero guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ama musharaxa xisbiga Kulmiye ee mustaqbalka madaxweynaha Muuse Biixi Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Muuse Biixi Axmed oo ah ama noqday musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka, waayo waa mushaahid. Mushaahidiintana aniga xaggayga lagama maro. Musaahid xaggiisa wax ka hadli kara ma jirto. Ereyna waa kale marka la leeyahay waa askari. Askari waa ka waddanku ku jiifo, waa ka kuweena dibadda jooga. Marka aynu tagno nabadgelyada ku haysanay carruureenna aynugu faano waddan nabadgelya taalaynu nimi. Dadkeennii hore haddii lasoo hadal qaaday sagaashanadii soo galay oo anigu aan ka mid ahay, dee Muusa ku jooga waddanka, SNM baa ku jooga, magaciisi baan xambaarsanaya.
Waxaan ku soo dhaweynayaa xubin aad u firfircoon, waa Kayse Cayd. Ku soo dhawow, saca badan abtiga.
Waxaan u hambalyaynayaa marka la cayaarayo cayaartan orodka ah ee la yidhaahdo rileyda, bahashan qoriga la isu dhiibo. Waxaa jirta bahal rileydan oo dee qorigan ragga dhaadheer dheereeya ayaa hadiyo jeeraale. Waa tiim, tiimkaas ninba ninbuu qoriga u dhiiba. Horta waxa weeye maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weli waa madaxweyne, laakiin wuu ka tanaasulay, wuxuuna uga tanaasulo u dhiibay tiimkii. Maanta qorigii maanta wuxuu u dhiibay Muuse. Waxa weeye qorigaa ninba nin buu usii dhiibay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha maanta sida wanaagsan ee uu uga tanaasulay ee uu ugu dhiibay maanta ugu wareejiyay xisbigii. Waa dimuqraadnimo maanta la odhan karo Kulmiya ayaa ugu horseeday dimuqraadnimada maanta, oo wax aad iyo aad runtii loogu farxay. Waxaan kale oo halkan aan ugu hambalyaynayaa labada musharax ee madaxweynaha mustaqbalka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa. Runtii aan odhan karo waa rag mujaahidiina, waa rag muwaadiniina, way soo halgameen. Run ahaantii halkaa inay isku ururiyaan maanta oo ay xusbigii iyaguna ay isu keenaan oo isu ururiyaan. Kolley waxa weeye meel rag isugu yimaado, rag waa midiyo afkood weeye, oo haddii meel ay dee isugu yimaadaan kolley waxaa imanaysa qardoofa imanaysa. Ninba kubaddaa la cayaarayo weeye oo ninba magaranaysa uu doonayo inuu goolka dhaliyo. Waxaan jecelahay in maanta laysku soo dhaweeyo xisbigii oo maanta dadkii laysku soo dhaweeyo. Maanta xisbiga Kulmiye waxa weeye waa xisbi xaakimka weeye. Xisbi xaakimkuna mucaarad iyo maxaafid ba isagaa maanta mas-uulka ah. Waxa weeye in laysku soo ururiyo oo laysku soo dhaweeyo dadkii ayaa runtii qurux badan.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa abwaan weyn oo aan u malanaya inaad tifiyada ka wada daawateen oo Oslo inooga yimi, waa Sidiiqow Faarax oo shirka intaa u soo tacbiray. Ku soo dhawow, abwaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaanba dadweynaheena sharafta leh ee halkan isugu yimi, sida quruxda qiimaha lena u soo agaasimay xafladdan. Waxaan gaar u salaamayaa madaxda xisbiga Kulmiye ee isaga yimi dhammaanba, waxaan filayaa gobollada iyo laamaha dalkan Sweden. Anigu waxaan idinka soo booqday aan xafladdan awgeed uga imi magaalada Oslo. Siduu idiin sheegayna Cismaan Raabi, waxaan filayaa meel fog baan idinka imi, dhowr saacadood baan idiin soo socday si aan idinkala qayb qaato munaasibadan farxadda leh. Halka waxaa iga muuqda TV-ga aad baan ku salaamayaa dhammaanba, dhammaantiinba aad baan idinku faraxsanahay. Waxaan filayaa xafladdani in ay tahay mid kolley farxadda lagula wadaagayo golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye guulihii ay gaadheen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xisbiga Kulmiye oo in dhoweydba la filayey in ay ka soo baxaan go'aamo, go'aankii murashaxnimada ay ku guuleysteen Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna idinku guuleeyo future-ka kolley mabaadidiina iyo ujeedadiina intaba. Waxa aan filayaa guushii ugu weyneed siyaasadda Somaliland, shaxdii la degay iyo tii la ciyaaray intaba, waxaan u malaynayaa laba tiim baa la kala noqday. Tiimkii tegey kolley Maxamed Biixi Yonis, Facebookayga qofkii kolley ku jira Maxamed Biixi Yonis baa ila sawiranaya. Aanu sanadka hore sawir ku wada galnay magaalada London, mar aan waday Sooraan iyo Jawaan oo dalkii ka yimi oo loo tabarucayay waddadii Ceergaabo. Maxamed Biixi Yonis aad baanu saaxiib nahay, laakiin siyaasaddu wareegtaa waa silsilad. Adoo u sabray ku siisaa, adoo sugayay ku qadin, darbaa sigtay oo ka nabadgalay. Waa xeego godkay ku dhacdo, waa shax, waa la kala badiyaa. Waxaan leeyahay saaxiibkay Maxamed Biixi Yonis iyo tiimkiisa, gobonnimadu waa libi ku taxan geedi nololeed. Waxa weeyaan bahashu waa saddex giim. Giimkii ugu dambeeyey waa lagu kala badiyey. Sida runtiina waxaan jeclahay isaga iyo tiimkiisuba in ay hambalyeeyaan oo aanay wax kolley cidhib xumo aanay reebin siyaasaddii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye. Muuse Biixi Cabdina Ilaahay baa u qoray, Saylicina Ilaahay baa u qoray, waxaase.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa xubnaha ugu firfircoon ee haweenka, waa Kinsi Siciid Shofe.
Halkan waxaan ka salaamayaa martida quruxda badan ee rag iyo dumar leh ee halkan isugu timi. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa martida aad u quruxda badan eeyna soo booqatay ee ka timi meelaha fogfog, Stockholm, Örebro iyo Shopping. Aad iyo aad baan iyagana u salaamaya. Haddaan intaa ka imaado, salaanta ka imaado, waxaan salaamayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwadiisaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi, isagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa salaamayaa, Saylici baan salaamayaa iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka ee Somaliland. Waxaan salaamayaa RRU-da. Anigiyo Dalmarba isla naqaana RRU. Waxaan salaamayaa ciidamada farada hore jooga ee qaranka ayaan salaamaya. Waxaan u leeyahay RRU-da waan salaamayaa. Haddii aanay RRU-du jirin ama haddii aanay RRU-du jirin, maxay, Jamhuuriyadda Somaliland wax badan ayaa ka khaldanaan lahaa. Waa nimanka amniga sugay, waa nimanka in badan ku dadaalay inay Somaliland nabadgelyadoodu ay ahaato mid lagu laanoodo ay ahaato. Waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha ayaan salaamayaa, Waran Cadde, hadalladiisa cadcad ee quruxda badan ee aanu cidna uga hamranin markuu doonayo amniga inuu sugo. Aad baan u salaamaya. Haddii aan intaa kaga soo noqdo salaamta oo aan ku soo noqdo Muuse Biixi Cabdi, Muuse wuxuu ahaa nin halyeeya, nin markii aan ugu baahnayn askarinimada wax badan noo qabtay, nin naga saaray dhibaatooyinkii waqtigaa nagu haystay gobolladii Somaliland. Wuxuu ahaa nin had iyo jeer aanu annagaan arag magaciisa aanu maqlo, aanu ka dhegaysan jirnay raadiyo Halga wixii la odhan jiray aanu ka dhegaysan jirnay. Wuxuu ahaa nin rag badan loo xidhxidhay. Wuxuu ahaa nin, maxay, dad badan oo shacaba oo Somaliland oo aan aqoonin laakiin lagu jibdilayay ama lagu cadaadinayay ama lagu dhibaateynayay magaciisa. Wuxuu ahaa nin gobonimadii dhaqdhaqaaqii Somaliland wax badan ka soo qabtay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu la soo shaqeeyey niman badan oo halyeey ahaa oo SNM-ta ahaa. Wuxuu la soo shaqeeyey ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistay, Lixle. Wuxuu la soo shaqeeyey ninkii la odhan jiray Danab Aadashiine. Wuxuu la soo shaqeeyey ninkii la odhan jiray Aadan Saleebaan. Wuxuu la soo shaqeeyey ninkii la odhan jiray Hayliqin. Wuxuu la soo shaqeeyey ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Koosaar, Ilaahay ha u naxariistay isagana. Raggaas oo dhan iyo qaar badan oo la mid waxay u dhinteen Muuse Biixi Cabdi oo maanta isagu keligii ka nool. Maxaa ugu doodaysaan gobonimada Somaliland? Maxaa u dhaqdhaqaaqaysaan?
Maxaa dhiig iyo uus Ilaahay idiin geliyey? Maxaa ugu xuntiin dumarka uurkale ee hooyooyinka iyagoo nool ilmihii uurkooda ku jiray laga soo ridi jiray? Annagu 86-kii iyo 87-kii iyo 88-kii waxaan ku ahay suuqii laba qawaan ku lahaan jirnay bacadla yar. Marka aan ka imaado 3da galabnimo, inta gaari fayfana lagu eryado ayaa nala qaban jiro, masaa timaha naloo xiri jiro, masaa dhowr yaroo intaa leegoo dheer naloo yeeli jiray. Subaxiina maxay ahayd, waxaa nalagu soo dayn jiray 1000 shilin dollar oo Somaliland taala ayuu waqtigaa la mid ahaa. Anigoo keliya mayne, hadday tijaar tahay, hadday ahaayeen dadkii waxgaradka ahaa, hadday ahaayeen haween, waxa weeye calaamad waqtigaa lagu yaqaanay gobollada ayay ahayd in hablaha marka la qabto iyo ragga la qabto in dhowr loo yeelo. Subaxiina 1000 kaloo lagu soo daayo, 1000 shilin oo Soomaaliya ka wada. Waan idin salaamay.
Waxaa inoo soo xidhi doona iminka laba xubnood oo inoo soo gabagabayn doona, guddoomiye ku-xigeenka guud ee waddankan Sweden, Cabdirasaaq Xaaji Siciid. Waxaana ka dambayn doona, inoo soo gunaanadi doona xogayaha. Cabdirasaaq, ku soo dhawow, aad baan ku salaamay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan marti sharafta munaasabadan kasoo qayb gashay, mansab kasta iyo magac kastoo ay sidato, mudane iyo marwa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, teetalkayga waa gudoomiye ku-xigeenka labaad, Ismaan Shiraa gudoomiye ku-xigeenka koowaada. Farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan qiimaha badan leh runtii ee maanta reer Kulmiye Sweden ay isugu yimaadeen, saraakiisha xisbiga, odayaasha xisbiga, haweenka, garabka dhalinyarada, garabka haweenka, idilkiin mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamayaa. Odayaashii iyo toboori ee xisbigan oo halkan ka hadlayay, runtii salaantaa kadib waa la hadlay rag iyo dumarba. Waxaan doonayaa anigu inaan in yar dhowr kelmadood ka taabto xisbiga Kulmiye, taariikhdii uu soo maray, mustaqbalkiisa iyo hadafkii loo aasaasay, waxyaabaha laga baran karo xisbiga Kulmiye ee Somaliland iyo mandaqada Geeska Afrikaba ay maaragtay kaga dayan karto ee uu macallinka ugu yahay. Xisbiga Kulmiye wuxuu salka ku hayay halgankii dheeraa ee dalkan dib loogu soo celiyey qarannimadiisa iyo jiritaankiisa, waxaana aasaasay hogaamiye siyaasi ah, madaxweynaha maanta dalka ka taliya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, 2002-dii bishii shanaad 23-keedii. Waxa uu ka mid ahaa toddobadii urur ee wakhtigii ururada asxaabta siyaasadda la furay, ururkii ugu dambeeyey buu ahaa. Isagoo 6 bilood jiray wax ka yar wuxuu ka qayb galay doorashadii golaha deegaanka ee wakhtigaasi toddobada urur galeen aakhirkii isla sanadkaasi, waxaanu noqday ururkii labaad ee ugu codka badnaa ee noqda mid ka mida saddexdii xisbi qaran ee UCID iyo Udub iyo Kulmiye. Waxaana sababtay siyaasadda iyo hogaaminta iyo shakhsiyadda madaxweyne Siilaanyo, isagoo 5 bilood jiray inuu codka iyo cadadka intaa leeg uu ka helo qaranka Soomaaliya. Xisbiga Kulmiye wuxuu tartan iyo doorasho halgan uu ugu doonayo, ugu tartamayo inuu mustaqbalka ummaddan horumarkeeda iyo himiladeeda ka mila dhaliyo, isagoo ka duulaya hadaf iyo aragti dheerna kale uu ka qayb galay doorashadii 2003-dii oo wakhtigii wakhti ku dhoweyd ahayd ee madaxweynaha, waxaanu lagaga guulaystay oo uu ku guulaystay uu xusbigii Udub markaa kaga badiyey 80 cod. Waxaa suurto gashay madaxweyne Siilaanyo, isagoo markaa ahaa madaxweyne Afrikaana, isagoo dal yar oo curdina maaragtay siyaasi uu ahaa, isagoo Soomaali ahaa, bogcad dadka Soomaalida ahi ay degaan Booco ka mida deganaa, wuxuu 80 cod uga tanaasilay qaranka iyo mustaqbalka ummaddan inaan maanta anigu tay xidhnaado oo aan sharaf u yeesho inaan mujaahidiintii xisbiga ka dhinac badbaday. Waxaa mudnaanta le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkii kagamuu hadhin, waa la sii socday. Doorashadii ku xigtay waxay ahayd tii baarlamaanka. Tii baarlamaankana cod aqlibadahoo aan la malayn karin ayuu ku yeeshay golihii baarlamaanka, oo uu xisbi adag oo runtii hogaamiye adag oo isaga laftiisu maraaxil badan dalka ka soo saaray, Ilaahay cimrigiisa raajiya Daahir Riyaale, uu challenge garaynayo, ula tartamayey. Siyaasadda marka la isku hayuunbay tahay, laakiin shiksi walba intiisa waa loo qiraa. Madaxweyne Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye waxaa laga baran karaa wakhtiga 2005-tii kadib xisbiga dhexdiisa rag markuu isu yimaadee han iyo himilo leeyahay, maan rag waa magacyaafkood baa la yidhi, oo rag badan oo hanle baa jira. Intii hore Siilaanyo baa lagu daba fayshanaa, laakiin waxa halkaa ka dhalatay han iyo aragti siyaasadeed iyo damac ay rag leeyihiin oo rag kale ay qabeen. Waxay u muuqatay inay doorashada dambe ay musharaxnimada xisbiga ay u tartamaan dhowr nin oo miisaan leh oo xisbiga ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa Doctor Axmed Xuseen Ciise oo nimanka siyaasadda Somaliland ka muuqan oo aada u challenge gareeya wakhtigaa madaxweyne Siilaanyo musharax ahaa. Haddii eeba kuu roon yahay, nin dhalinyara oo xildhibaano la yidhaahdo Maxamed Cali Xirsi iyo Muuse Biixi oo isaga laftiisu hurtardamaya wakhtigaa in guddoomiyaha xisbiga ugula wareego, maadaama oo madaxweyne Siilaanyo uu musharax noqonayo. Hogaamintii madaxweyne Siilaanyo, siyaasaddii madaxweyne Siilaanyo waxa ay sababtay xisbigii oo aan kala tegin oo siyaasiyan midaysan in sidii doorashada lagu galo golaha dhexe ee xisbiga. Waxaana Muuse Biixi oo markaa maalintaa sidii maalintan oo kala dhacday Kulmiye weligiiba wuxuu ahaa siyaasadda intuu isku qabto oo kale aragti duwanaado ayuu meel ka wada duuli jiray. Waxaan xasuustaa shirkii golaha dhexe 2008-kii lagu doortay musharaxnimada madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta Saylici. Muuse Biixi sida ragga qaar maanta garabkii kale isagoo oo tani ku jiro ayuu Hargeysa ku haray. Maalin baa shirka loo baajiyey. Hogaaminta Axmed Siilaanyo waxay sababtay inay maaragtay maanta shirka dib loo dhigo oo lagu soo qanciyo mujaahidka weyn ee doorka xisbiga iyo taariikhda qarankaba ku lahaa. Waa la suurtageliyey. Waxaa halkaa ka soo bilaabmay halgan adag oo ay ka qayb ka ahaayeen bulshada reer Somaliland guud ahaan. Runtii Kulmiya taariikhdiisa iyo ujeeddadiisu waxay ahayd in la isku soo xidho taariikhdii hore qarankan iyo mustaqbalka ummadda sida ay maaragtay ay horumar u gaadho. Haddii aanad ogaan waxaad shalay ahayn ee berri waxba noqon maysid. Halkaasaa laga sii waday. Doorashadii ugu dambaysay ee madaxweyne Siilaanyo ku soo baxo, wuxuu ku soo baxay Kulmiye cod aqlibeed ah oo 50% ah, halka labadii xisbiye kale ay 50%-ka ay isugu tageen si sharaf lahoo karaamo leh. Waxaa maalintaana wareejiyey madaxweynihii hore Daahir Riyaale, isagoo maaragtay aan innaba muran gelinin. Waxyaabaha Somaliland laga baranayo ee ummaddu adduunku ay la yaaban tahay bay ka mid tahay mucjisooyinka. Halkaa markii laga sii socday, Axmed Siilaanyo isagoo doonayo inuu waddo cusub jeexo oo mustaqbalka ummaddan iyo siyaasiyiinta ummaddan kuwa soo kacaya kuwii wakhtigaa la joogayba uu ku tarargareeyo, wuxuu idhi xisbiga xukuumadda ay ka dhalatay iyo xukuumadda waanu kala saaraynaa, labaanu ka dhigayna. Oo waxyaabaha madaxweyne Siilaanyo laga baran doono. Waxaanu ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkiisii wakhtigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu noqday guddoomiyaha xisbiga, oo wax laga dhigay waa xisbigiina noqday xisbigii xukuumadda oo uu hoggaan kale leh, xukuumaddiina xukuumaddii bay noqotay, si madaxweynuhu uu qaranka dhex u ahaado oo hogaamiye cadaali ah oo qaranka dhex u ah uu noqdo. Halkaa markay maraysay, hogaamintii madaxweyne Siilaanyo waxay sababtay inuu muddo yar kadib Uu go'aan ku qaato inuu xisbigii halka kaa dheeri soo galay ee ummaddani juhdiga iyo dadaalka ay geliso in urur dib looga dhigo, oo nin kastoo hanlihi uu dib u soo tartamo oo uu jaanis siiyo siyaasiyiinta iyo dadka ummaddan hoggaankeeda wax ka bedeli kara. Runtii waxay ahayd go'aan aad u adag. Waxaa halkaa ka soo baxay oo maanta xisbi qarana, rag aan xisbi aan hore u jirin, oo xisbiga Waddani wuxuu noqday 19 urur baan malaynayaa in wakhtigaasi lagu dhawaaqay. Halkaa markay maraysay runtii, halkaa markay maraysay runtii waxaa suurto gashay inuu madaxweyne Siilaanyo ama xisbiga Kulmiye, isagoo ka duulaya mustaqbalka ummaddan, isagoo ka duulaya aragtida ah in qaran dunida ka mida la helo, isagoo ka duulaya in qof walba kartidiisa iyo awooddiisa la tijaabiyo uu mar booska yimaado, waxaa la suurtogeliyey oo madaxweyne Siilaanyo uu qaatay go'aan ah inuu dhinac isaga taago uu yidhaahdo waraggii kale ee maaragtay ummaddan mustaqbalkeeda iyo maaragtay waxqabadkeedaba uu u baahnaa jaaniskaan siinayaa. Taana waan ku hambalyaynaya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii xisbiga Kulmiye taariikhdiisa haddii la isidhaahdo ka sheekeeya aad bay u dheer tahay. Mustaqbalka xisbiga Kulmiye waxa uu qorshihiisu yahay ama guddoomiyaha xisbiga iyo raggii la aasaasay ay ka mid ahaayeen, sida dastuurkiisa ku cad, 100-ka sannee soo socota wixii laga duulayay, halka loo socdo iyo halkii laga yimi in la suurtogeliyo. Waxaanu astaan ku yahay madaxweynaha qaranka ama xisbiga Kulmiye oo ahayd waxyaabaha waxqabadka ka mid ah. Waxaan malaynaya intayda halkaa fadhida imika nin ciralihi naguma jiro, waa nagu yaryahay haddii nagu jira, waa inta qurbuu ka soo saaray mooyaane. Waxaa suurtogelisay hogaaminta madaxweyne Siilaanyo ama xisbiga Kulmiye in la abuuro dadka kartida iyo maaragtay dhallinyarada ah inay soo galaan saaxadda siyaasadda oo dalka iyo dadka ay wax u qabtaan baa suurtogelisay. Runtii waxaan hambalyaynayaa oo aan aad iyo aada u bogaadinayaa, waxa weeyaan siyaasaddu qofku aragtidiisa iyo hankiisa marka ay suurtogeli weydo ma aha ta qaranka in laga xadgudbo. Waxaan hambalyaynayaa xisbigii Kulmiye majoritigiisi markay golihii dhexe xisbigu ay isu yimaadeen wixii ka soo baxay waan hambalyaynaya. Waxaan kaloo aad iyo aada u bogaadinayaa oo aan si gaara u salaamayaa oo ay ahayd in maanta munaasibadan isaga loogu magac daro, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiyo, oo in badan loo habameliyey. Sababtu ay tahay wuxuu ahaa shaqsigii keliya ee go'aan ku qaata inuu shirkaa ka qayb galo, isla markiina natiijadii aqbalo. Waxaan leeyahay mustaqbalka ayaadna hogaamin doontaa, waad da' yar tahay. Rag badan iyo xisbiga Kulmiyana waxaa caado u ah in badan lala soo jiifo. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu Axmed Siilaanyo siduu maanta Muuse uga baydhay maqaamka inuu Muusena adiga kaaga baydhi doono insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo kugu soo dhaweyn doono. Wax badan baa la hadlay. Xafladan munaasabadeedu waxa weeye in xisbiga Kulmiye wuxuu qabtay iyo kartidiisana horaa loo tijaabiyey. Maanta ka hadli mayno, faani mayno. Asxaabta mucaaradka waa aragteeno markay meelaha ka hadlayaan waxay yidhaahdaan waxaanu ka hadlaynaa xaaladda dalkaanu ka hadlaynaa, waxba kuma dara. War xaaladda dalku ma mid xunba ma mid wanaagsanba? Dee xaaladda dalku waxa weeye in dalkeena nimcaa fadhida oo halkaasaa Kulmiye gaadhsiiyey. Miyaa aragteen nin siyaasi oo intuu soo fadhiisto TV-ga waxaad arkaysaa xaaladda dalku unbuu ka bilaabay? Dee xaaladda dalku waa maasha allaysanta, alxamdulilah. Waxaan runtii aan aada uga xumahay, anigoo ixtiraamaya Jamaal Cali Xuseen, dood shirkii maaragtay bandhigii halkii su'aalaha lagu weydiinay Horn Cable baa habeen saddexaad iyo habeen horeba juuxayda waxaa ku jirta hadalkiisii ma wuxuu ka hadlayay xeerarkan qaranka ee ansaxay. Markaasaa wuxuu yidhi, isagoo xeerka dhaqaalaha baarlamaanka ku eedaynaya baa wuxuu yidhi xeerkii basaasiintaba way ansixiyeen oo kii maaragtay dhaqaalaha ansixin waayeen. Waxaan aada uga xumahay ninka hoggaanka mustaqbalka doonaya ee doonaya dalkan inuu madaxweyne ka noqda Sideebay u suurtogelaysaa dal aan amni ahayn oo security lahayn oo nabad sugid lahayn in dhaqaalihiisa iyo waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa la suurtogeliyo? Waxaa tusaale ahaan kuugu filan jawaabaha interviewada noocaasi oo kale bay madaxda aan mudan tahay haddaa shacabkiin inaad ku kala reebtaan. Aad baa u mahadsantihiin. Mustaqbalka xisbigana waa isugu soo noqonaynaa, meel baynu u wada jeednaa. Siyaasaddana laguma kala tago, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Anigu khaasatan si gaara waxaan taageersanaa madax Xagla Toosiyaan taageersanaa, laakiin waxaan ku khasbanahay haddii xisbiga Kulmiye majoritigiisu meesha ay maraan inaan juhdi geliyo mujaahidkii suurtogeliyey ee naftiisa uu horay 84-tii. Anigu maan dhalan rag ninkii intaa mustaqbalkan usoo dalaagayay, ummaddii usoo dagaalamayay ee jaaniskana siiyey, kala masuugi maayo inaan fartayda siiyo, kala masuugi maayo. Dhallinyaradana sidaasaan maaragtay ku dardaarayaa. Aad ba u mahadsantihiin. Kulmiyana guul baan u rajaynaynaa, Somalilandna guul baan u rajaynaynaa. 80 cod buu kaga tegey. Toddoba haddii nalaga badiyana diyaar baan u nahay, laakiin ma rajaynayno. Waxaan leeyahay intaa i one minute-ka iga raalaawo. Somaliland waxaad moodaa imika la yidhaahdaa madaxweynihii, musharxii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba reer galbeed bay noqdeen ayaa ay dadka qaar meelaha ka yidhaahdaan. FMI waa dimuqraadiyad, laakiin waxaanu idin sheegaynaa inay xadka Somaliland 70 kilomitir Burco xagga shishe ka xigo. Markaa qoladayna reer galbeedow, dee haddii aabog idin roo yahay, markii horena xaggan aan u tirinayno annaga Somaliland ahaan bari wax badan may gaadhin. Marka waxaanu leenahay dee iminkaa la isbaran doona haddii Ilaahay ka dhigayo. Codkii beri laga sugayay inaanu sanadka dambe wax ku goosanaynayna sanadkaanu keenayna, maantaanu kusii xisaabtamaynaa, rikoodhka noo gelaya haddii Ilaahay ka dhigo, si banaanka noo loogu dhigo musharaxnimada Xagla Toosiya shanta dambe ee san dambe, insha Allah. Waa mahadsantiin, aad waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa inoo soo gabagabaynaya dadkii uu jectaday, waa ku yaro dheeraaday hadalku baan u malaynayaa. Soocaynkaa maaha waaya. Haddaba waxaa inoo soo gabagabaynaya xoghayaha, waa Ibraahim Cali, waa xoghayaha guud. Ku soo dhawow Ibraahim, adoo soo gaabinaya waqtigana.
Hadal baad igu tiri soo gaabinays ma qabtaan. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliima kasiira. Guddiga guud ee xisbiga Kulmiye ee Sweden, garabka haweenka ee Sweden, garabka dhallinyarada ee Sweden ee heer qaran, laamaha xisbiga Kulmiye ee Sweden sida Stockholm, Linköping, Jönköping, Trollhättan, Uddevalla iyo Göteborg oo aynu maanta marti u nahay, iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan ka soo qayb gashay, rag iyo haweenba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal marwey, waxaan jecelayaa halkan mahadnaq uga soo jeediyo garabka Kulmiye ee gobolka galbeedka Sweden iyo Göteborg iyo sidoo kale garabka haweenka oo xil weyn iska saaray inay noo suurtageliyaan xafladdan caawa isugu nimi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadnaqayaa TV-ga Qaranka Somaliland iyo saaxiibkii Dalmar oo mar kasta u heelan inuu danta Qaranka Somaliland ka shaqeeyo. Waxaa kaloo farxadiya saaxiibkay Xildhibaan Xamse Xoorxor oo ka mid ah xildhibaanada tirada yar ee reer Somaliland aynu sida ku leenahay inuu waqtigiisa qaaligaa usoo horay uu inoo yimi. Aad baad u mahadsantahay. Mudane Ali Marweye, ujeeddada shirkan caawan isugu nimi sida laga dhawaajiyey waxay ahayd bogaadin iyo hambalyo aynu u dirayno musharaxiintii madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee lagu doortay shirkii golaha dhexe ee Kulmiye ee bilaabmay 11-kii Nofembar 2015. Anigoo ku hadlaya afkiina dhammaan rag iyo haween, waxaan jecelahay halkan inaan hambalyo u gudbiyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ee doorashada 2017-ka, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale anigoo ku hadlaya magaciina, waxaan jecelahay inaan hambalyo iyo bogaadintaa la mida halkan u mariyo Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye doorashada 2017-ka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Ilaahay waxaan uga baryayaa inaad ku guulaysataan doorashada soo socota, sidoo kalena inuu Eebbe idin fududeeyo xilka aad dusha ku qaadeen. Sidoo kale walaalayaal, waxaan jecelahay halkan inaan ka hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halyeeyga qaranka Somaliland, Mandeelaha Geeska Afrika, oo go'aamo taariikhii wax ku oola muddooyinka ugu dambaysay qaatay. Hadday tahay madaxweyne markii aad wareejisay kursiga guddoomiyenimada maalintii aad ku guulaysatay ee kursiga dalka looga taliyo, iyo sidoo kale maanta adigu oo leh kartideedii, caafimaadkeedii iyo awooddeediiba aad goosatay go'aan shakhsiya inaad jaaniska siiso raggii saaxiibada ahaa ee wakhtiga dheer kula soo halgamay. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya madaxweyne. Madaxweyne, sidaad khudbaddaadii ku sheegtay, kursi jacaylku waa macangegnimo, waa nacasnimo, waa qaran dumis oo wax Afrika halkaa dhigay. Waxaanan rajaynaynaa ragga adiga kaa dambeeya inay kaaga daydaan tallaabada aad qaaday. Madaxweyne, ummadda reer Somaliland wixii aad qabatay way ku ogyihiin. Hadday tahay halgankii iyo xorayntii waddanka oo aad ahayd hoggaamiyihii ugu wakhtiga dheeraa ururkii SNM, hadday tahay dib u heshiisiintii iyo walaalayntii qaranka reer Somaliland oo aad kaga jirtay kaalin lama ilaawaan, iyo ugu dambayn horumarka aad dalkaaga gaadhsiisay muddadii yareeda aad xilka haysay. Madaxweyne, taariikhdu iyadaas qorta, ma duugowdo, lama dafiri karo, baal dahab ayaad kaga jirtaa qaranka Somaliland. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, caafimaadkana ha kuu siyaadiyo. Doctor Xagla Toosiye, mudayaal iyo marweyn, waxaan jeclay xafladdan inaan uga faa'iidaysto oo aan halkan ka hambaliyeeyo wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Xagla Toosiye, oo ah nin dhallinyaro ah oo ah da'yar ku soo korodhay siyaasadda reer Somaliland. Xagla Toosiye hankiisii uu muujiyey, balse kuma guulaysan maanta. Waxaan se hubaa inaanay fogeyn maalinta Xagla Toosiye uu madaxweynihii ku-xigeenba ka noqonayo Somaliland. Hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo golaha dhexe Kulmiye waxaan ku hambalyaynayaa sidii quruxda badnayd ee doorashadiisu ay u dhacday ee xortii xalaasha ahayd iyo sidii ay uga soo shaqeeyeen. Musharaxiintii shirka golaha dhexe ka cadhooday, walaalayaal, dimuqraadiyadda ayaa leh in fikirka lagu kala gedisnaado, in la tartamo, in la kala guulaysto iyo in la kala cadhoodo. Walaalayaal, maanta Muuse xaq u yeeshay in la doorto. Waxaynagu waajiba inaynu kulligeen isbarbar taagno Muuse oo aynu hambalyayno. Walaalayaal, waxaa tihiin odayaal magac iyo maamuus ku leh Somaliland iyo xisbiga Kulmiye mid walba. Wakhti baa geliseen, lacag baa geliseen Kulmiye, tacab baa geliseen, wuu idin baahaya xisbigiinnii. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inaadna maqashaan oo noo qabsoontaan oo cadhadii iyo wixii idinku dhacay ay ilowdaan oo xisbigiinnii dib ugu soo noqotaan baan ka codsanaynaa. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, musharax madaxweynaha Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu muujiyey Muuse karti dheeraada, wuxuu muujiyey dulqaad, wuxuu muujiyey sabir. Muuse waxaa soo maray duufaanno fara badan muddooyinkii ugu dambeeyey oo siyaasadeed. Sidaad ka war haysaan, Muuse wuxuu kaga soo gudbay samir, dulqaad iyo tanaasul. Waa calaamaadka lagu yaqaano ama lagu garto hoggaanka ama hoggaamiyaha waxa lagu gartay ka mid tahay. Muusow, waxaad tahay gurgurshaa. Gurgurshaa baa lagu aaminaa ubadka iyo inta jilicsan. Waxaanu ku leenahay guulayso, guulayso, guulayso. Ugu dambayntii, bahweynta reer Kulmiye gudahiyo dibadba waxaan xasuusinayaa Iswiidhishka waxay ku maahmaahaan: doorashadu waxay bilaabantaa maalinta doorashadu dhammaato. Taa macnaheedu waxa weeye kursigii baad heshaye isdhigo oo 5 sano kadib tartan gal maaha macnaheedu.
Waxaynugu waajiba inaynu maanta wakhtigii hore tegi deg, inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, inaynu gabcaha isqabsanno. Waa inaynu u tartannaa, u shaqaynaa, u orodnaa sidii aynu u guulaysan lahayn kursiga. Waxaynu ku heli karnaana waa midnimo iyo inanka gamcaha ishaysana. Walaalayaal, aynu iska helino nin jeclaysi iyo hebel bay ahayd in la doorto iyo heblaa ahayd in booska la siiyo. Maanta Muusay noqotay doorkiisii iyo Saylici, aynu isbarbar taagno. Berrina ninkaan noqon doona. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan halka kaga dhawaaqo kulanka waxaa ka soo baxay iyadoo ay isugu yimaadeen xusbiga Kulmiye laamihiisa kala gedisan ee Sweden iyo marti sharaf aad u fara badan oo reer Somaliland. Waxaa ka soo baxay in taageero iyo hambalyo la isla barbar taago musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Kulmiye ee doorashada 2017, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici. Guulaysta, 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 guulaysta.
Magacaygu waa Liibaan Xasan Cali. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa doorashadii sida xeray xalaasha uga dhacday 11-kii bisha magaalada Hargeysa. Waxaan u hambalyeynayaa guddigii soo qabanqaabisay iyo dhammaan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa murashaxa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Xagla Toosiye sidii wanaagsanayd ee ugu qancay doorashadii natiijadii ka soo baxday. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Salmaan Tarabi. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa doorashadii ka dhacday waddanka Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna hadda ah madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo kale madaxweynaha Somaliland ee sida sharafta leh uga tanaasulay xilkii uu mar labaad iyo mar saddexaadba u tartami karayey. Waxaan halkan oo si aad iyo aada uga hambalyeynayaa wasiirka caafimaadka oo muujiyey ragtinimo, geesnimo, raganimo leh, si sharaf badan leh. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xalfadan aanu halkan maanta ku qabanay ee xisbiga Kulmiye lagu taageeray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa shucuurteeda aad bay u kacsan tahay iyadoo magacaygu yahay Axmed Abshir Cumar. Halkan waxaan jeclahay inaan hambalyo uga dirno musharaxiintii guulaystay, labadii musharaxii guulaystay. Doorashadu waa calaf, nina waa guulaystaa, nina buu guulaystaa, nina maanta. Markaa Axmed Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi waa hambalyaynaynaa. Waxaan jeclahay in halkan message uga diro dadka degan gobollada bariga. Waxaan leeyahay, waa aragtaa maanta wax lagaga guulaystay Xagla Toosiye waa diiwaangelin la'aanta gobollada bariga. Marka waxaan jeclay inay aada isu diiwaangeliyaan dadka gobollada bariga degan si ay uga qayb qaataan doorashooyinka soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sakariya Daahir Mumin Boodhe. Caawa waxaan halkan ku xafladeysanaynay shirweynihii ka dhacay magaalada Hargeysa bisha 10-keega iyo golaha dhexe Kulmiye. Adduunyada xisbi waliba u tartamaa gudihiisa. Maanta waynu aragnaa ta ka socota Maraykan, dimuqraasiga dhexdiisa cid unbaa soo baxda. Marka waxaanu hambalyo u diraynaa labada musharaxa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waanu ku hambalyaynaynaa, waananu ku soo dhowaynaynaa, waananu ku taageersannahay. Asxaabtii kale xisbigana dee waanu u midaysannahay, ciddii soo baxdoon baynu raaci lahayn mar haddaynu xisbigii Kulmiye nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Maxamed Cilmi Boqore, waxaan halkan ka hambalyeynayaa shirweynihii shanaad ee xisbiga Kulmiye, musharaxiintii ku soo baxay oo kale ah Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyo ugu darayaa madaxda qaranka Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Marka hore, marka dambena waxaan hambalyo u dirayaa mujaahidka Muuse Biixi Cabdi oon leeyahay Ilaahay kuu guuleeyo, Ilaahay kula galab galo dhammaantiin innaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku bilaabay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku hambalyaynaynaa shirweynihii xisbiga Kulmiye cadaaliga ahaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa iyo madaxweynaha sharafta leh ee uga tanaasulay Muujiya dimuqraadinimada. Waxaan kaloo hambalyanaya guddoomiyaha musharaxa jagada madaxweynaha doorashada soo socota, Muuse Biixi Cabdi, oo cod cadaalada oo aan hore loo arag ku soo baxay xisbiga gudihiisa. Waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isna si sharaf leh ku guulaystay oo cadaalad ku dhacay, iyo Xagla Toosiye oo laga guulaystay. Kulley ninka labada nin ninbaa guulaystay, isna guushii waa u qoray ninkii taanaan ugu hambalyeynaa, waana salaamantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac Xaji Cabdilaahi. Marka halkan waxa aan salaan uga dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha cusub ee iminka noqon doona musharaxa madaxweynaha Muuse Cabdi Biixi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saaxiibkay Xagla Toosiye. Saaxiib, waa soo bixi doontaa insha Allahu next time ayaan ku leeyahay, maasha Allah. Dalmar baan halkan ka salaamaya, saaxiibkay Dalmar oo iga duubaya halkan. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Geelle Xasan Cabdilaahi oo degan magaalada waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Jönköping. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa labada musharax ee xisbiga Kulmiye, ee musharaxa Muuse Cabdi Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku guulaystay shirweynihii xisbiga Kulmiye ee shanaad, taasoon leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdi Cali Jaamac, ku magacdhee Cabdi Cali Qarbooshe. Waxaan salaan hambalyaa u diraya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa xisbiga madaxweynenimada sanadka 2017-ka, Muuse Biixi Cabdi, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, mudane Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa anigoo Maxamed Sheekh Muuse Qaaliba, Mandeelaha Somaliland ee hadda u dhashay Somaliland, oo marka hore waan ku filaynay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sida wanaagsan ee uu ka yeelay xisbigii uu aabbaha u ahaa ee isagu markii hore aasaasay. Labaadka halkan waxaan ka taageerayaa oo ka hambalyeynayaa, waan ka rajaynayaa, weliba rajo fiican aan ka qabaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo ah murashaxiinta cusub ee golaha dhexe sida wanaagsan loogu soo doortay. Nimankii aan ilmaadeerada ahaayeen ama asxaabta ahaayeen ee xisbiga ka carreyn, waxaan leeyahay xisbigu waa xisbigiinnii. Mar aad baan idinku soo dhaweynaynaa inaad dib ugu soo noqotaan. Qofku wuu cadhoodaa, waxaan u yeeshaa ujeeddo siyaasadeed, laakiinse waxaan ka filaynaa Cabdicasiis Samaale iyo Axmed Kijaandhe iyo Maxamed Jaamac Biixiba inay xisbiga halkoodii hore ka soo noqdaan. Xisbiga waa u baahan yahay. Aad iyo aadna waan idinku mahadcelinaynaa dhammaantiin.
Magacaygu waa Faysal Ismaaciil Cali. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxda kaleba. Waxaan hambalyo aanan soo koobi karin u dirayaa Xagla Toosiye. Waxaan isugu nimi habeen madaxweynuhu markuu bari yimi ayaa waxaan isugu nimi leerkii Burco ee la odhan jiray Balaasa. Inan yaroo dhalo 9 jira waa wuxuu.
Dee cod helay.